Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waa barnaamijkan ciyaaraha iyo bahda ciyaaraha. Caaway waxaa idiin hadnaa qodobo muhima. Ugu horreeya qodobka koowaad oo ah Real Madrid ayaa garaacday dhigeeda Real Sociedad, iyadoo Bernabeu macasalaameeyey macalin Carlo Ancelotti iyo sidoo kaleeto ciyaaryahanka weyn, legendka weyn ee Luka Modric. Qodobka labaad oo kaleetana wuxuu noqon doonaa kooxda Sunderland ayaa si xaqiiqaha ugu soo laabatay Premier League kadib markay si cajiib leh u garaacday Sheffield United, ugu garaacday garoonka Wembley. Labada qodob ayaanu ka hadli doonaa barnaamijkeena. Waa barnaamij xiiso badan weeye, saaxiibayaal, ka teginina subscribe-ta, like-ta iyo commentiga iyo share-ka. Qodobkana kuwadan ku bilaabanay, kooxda Real Madrid ayaa guul ka gaadha baa la yidhi, ama guul gaarsiisay macalinkooda Carlo Ancelotti iyo xidigooda khadka dhexe Luka Modric kulankoodii ugu dambeeyey ee Santiago Bernabeu maantay oo Axada, iyadoo ciyaaryahan Kylian Mbappe uu laba gool dhaliyey kulankii 2-0 ay kaga badiyeen kooxda Real Sociedad si ay ugu soo afjaraaneen ama usoo gebagabeeyeen xilli ciyaareedkooda La Liga. Macalin Carlo Ancelotti ayaa noqon doona tababaraha xulka qaranka Brazil kadib markii uu ka tegay kooxda Real Madrid, halka Modric uu qarka u saaran yahay inuu ka tago ama uu shaaciyey inuu ka tegayo kooxda kadib koobka kooxaha adduunka ee bisha soo aadan uu kaasoo lagu qaban doono dalka Maraykanka. Marka Luka Modric iyo waxa weeye iyo Ancelotti ayaa macasalaamay Bernabeu caawa, macasalaamay weyn loogu sameeyey, iyadoo taasu ka caddahay in Carlo Ancelottina uu hore u baxay, ciyaaryahankan Luka Modricna la shaaciyey inuu kooxda ka tegayo, laakiin waxay u badan tahay inuu koobka kooxaha adduunka kadib uu kooxda macasalaameyn doono, uu ka dhaqaaqi doono. Qaybtii hore ciyaarta ayaa ahayd mid aad u xiiso badan, iyadoo ciyaaryahan Kylian Mbappe uu goolka koowaad u dhaliyey kadib markii rikooraha laga qabtay oo dib usoo laabtay uu dib ugu celiyey, kaasoo uu noqday goolkii koowaad ee kooxda Real Madrid. Ancelotti ayaa soo geliyey ciyaaryahan Vinicius, kaas oo isna goolka labaad caawiyaha ka ahaa oo isna u dhaliyey ciyaaryahan Kylian Mbappe, oo xilli ciyaareedkan u ahaa xilli ciyaareed cajiiba markii shakhsiyadiisa isaga loo eego, kuna guuleystay waxa weeye kabaha waxa weeye horyaalka Spain ee La Ligaha. 84 dhibcood ayay ku haysa, hal dhibic ayay waxa weeye ka hooseeyaan kooxda ku guuleystay horyaalka La Ligaha ee Barcelona, iyadoo kulan u harsan yahay. Kooxda Real Sociedad ayaa kaalinta 11aad ku jira, iyaduna 46 dhibcood leh. Marka xilli ciyaareedkan kooxda Real Madrid wuxuu ahaa xilli ciyaareed waxa weeye caad waxa weeye u dhib badan, iyadoo koob la'aan xilli ciyaareedkan waxa weeye macasalaameysay seasonkan 2025. Sidoo kaleeto waxay macasalaameeyeen macalinkooda Carlo Ancelotti, waxay kaloo macasalaameeyeen legendka weyn ee waxa weeye kooxda Real Madrid ee ciyaaryahan Luka Modric. Marka Modricna waxaan leenahay waxa weeye mustaqbal wanaagsan, sidoo kale Carlo Ancelotti mustaqbal wanaagsan. Real Madrid iyo Xabi Alonso ayaan isla eegi doonaa xilli ciyaareedka dambe waxay waxa weeye shirka ay la yimaadaan. Qodobka labaad la gudbay, ciyaaryahan kooxda Sunderland ayaa waxa weye si xaqiiqa dib ugu soo laabatay Premier League muddo 8 sano ah ay ka maqneen. Sunderland ayaa daqiiqadii 95aad waxa weeye ciyaarta si lama filaan ah ugu soo laabatay baa kooxda Sheffield United, waxayna ciyaarta kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool, waxaana ay kooxda Sunderland kusoo laabatay Premier League ahaa muddo 8 sano ah ay ka maqneen. Ciyaaryahan Trace Campbell ayaa hogaanka u dhiibay balay kooxda Sheffield United, iyagoo Wembley ku ciyaaraya qaybtii hore ee ciyaarta, laakiin Sunderland ayaa dib usoo laabatay qaybtii labaad ee ciyaarta, iyadoo ciyaaryahan Eliezer Mayenda oo goolka barbaraha u dhaliyay, halka goolka kaleetana oo Tom Weston oo bedel kusoo gelay uu goolka u dhaliyey, goolkaas oo ahaa gool cajiib ah uu dhaliyay shantii daqiiqe ee lagu daray ciyaarta. 95 daqiiqa markay maraysay ciyaarta ayaa goolka guusha Sunderland la timid. Sunderland ayaa 8 sano kadib waxay kusoo laaban doontaa Premier Leagueaha oo xamaasad badan u yeeli doontaa. Waxaan leeyahay Sunderland soo dhamaada horay. Waxa way kooxda Leeds United ayaa ka mid ah kooxaha dib ugu soo laabtay, halka kooxaha degay ay ka mid yihiin Leicester City, Southampton iyo kooxda la yiraahdo Ipswich. Marka kooxda Sunderland ayaa dib ugu soo laabatay Premier League 8 sano kadib. Waxaan leenahay welcome back kooxda Sunderland, oo waxa weeye ah kooxaha ugu awooda badnaa ama ugu xiisaha badnaa. Waxa weeye waxaa la xasuustaa kulanka Newcastle iyaga waxyaabaha dhex mari jiray. Marka kulanka kooxda Sunderland waa koox waxa weeye Premier Leagueaha qiimeyn weyn ku leh, Premier Leaguena xamaasad badan kusoo siyaadisa. Marka waxaan leeyahay welcome back, soo laabasho wacan. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, saaxiibayaal, mahadsanin, habeen wanaagsan, bye bye.